Waan ciyaarayay anigoo gacanta ku haya bambo copter, balse mishiinka jaraya cawska ayaa liqay. Markaasaan gacantaydii geliyey si aan u soo bixiyo, laakiin isagii baa iyadana liqay. Hooyaday way soo carartay, qayladeedu waxay ka sii xoog badnayd oohintaydii. Walaalkay wejigiisu wuu caddaaday sidii qof dhimanaya. Wuxuu dhar ku duubay garabkayga, markaas ayuu si degdeg ah iigu kaxeeyey isbitaalka. Baabuurka wuu ordayey si xawli ah. Dhibic kasta oo aan ka boodnay waxay igu ahayd sidii kumanaan cirbadood oo garabkayga la gelinayo. Waxaan la ilmeeyey xanuunka. Markaan waddada dadku maraan gaarnay, baabuurku wuu istaagay. Walaalkay si baan ayuu u yeeriyey buuqa baabuurka. Nin xooggan ayaa yimid oo daaqadda fiiriyey. Markuu hore ii arkay, wuxuu markaas arkay gacantaydii dhaawacan. Ninkii wuu naxay, kadibna dadkii ayuu la hadlay oo si degdeg ah u kala eriyey. Dadkii sida biyaha ayay u kala jeesteen iyagoo noo furay waddada. Waxaan qalbigayga ku sii mahadnaqayay. Markii aan isbitaalka tagnay, dhakhaatiirtii way igu soo urureen. Waan qayliyey oo aan xanuunsaday. Hooyo way doonaysay inay isoo qabato, balse dhakhaatiirtii ayaa joojiyey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, si gacanta loogu tolo waa in la geeyo isbitaal ka fiican kan. Hooyo markay maqashay way suuxday.